الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada kuliyadii Language College, Language and Computer College, kuliyadii luqadaha iyo kombyuutarka. Luqadaha ay dhigto waxaa ka mid ah luqadda Carabiga, luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska, Soomaaliga. Afartaa luqadood ayay caan ku tahay. Kadaalika sidaasi la eg waxay dhigtaa Qur-aanka Kariimka ah ragga iyo dumarka labadaba. Soo dhawaada. Maanta waxaa live-keeni caadiga ahaa ee maalinta Isniinta aynu wada qaadan jirnay, waxaynu ku qaadanaynaa luqa alcarabiya, alxawaas walmashaacir, xawaasta shanta ah, xubnaha dareemayaasha shanta ah ayaynu qaadanaynaa. Mid walba jumlado badan baynu idin gelinayaa haddii abaydmo aad ka faa'iidaysataan. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad darsigan share garaysaan, waxyaabaha su-aalaha laydin weydiiyana inaad commentska kusoo qortaan. Saasi la eg waxaan jecelahay in aad like garaysaan. Addaalu cala alkhayri ka faa'ilihi, walaalka baa ka faa'iidaysanaya. Bal aan isla eegno alxawaas alkhamsa. Ta koowaad waa alcaynu. Alcaynu, alcaynu waa ishii weeyaan, isha weeyaan. Xawaasta mid ka mida weeyaan alcaynaan, maalan labada indhood. Marka waa xaasatun maxay? Waa dareemaha maxay? Yaa sheegaya? Xaasatu lbasar weeyaan, xaasatu albasari, xaasatu albasar weeyaan alcayn. Kadalika sidaas waxaa jira xaasada la yidhaahdo xaasatu lisaan. Allisaan marka waa iyada xaasatu dawq, waa dareenka, waxaa weye dareemaha ama waxa weeyaan xaasatu addawqi, addawqi dhadhanka waa ka labaad weeyaan. Ka saddexaad waa xaasatu waxa weeyaan alanfu weeyaan. Alanfu isna waa maxay? Xaasatu shami, urti weeyaan. Ka afraad waa xaasatu aludun weeyaan, aludun, xaasatu samci weeyaan. Ka shanaada ugu dambeeyaa waa alyad, oo ah iyana xaasatu lamsi, allams, xaasatu lamsi waa taabashada, dareenkii taabashada. Marka waxa weeyaan dareenkii, yani araggii, dhadhankii, urtii, maqalkii iyo lamsigii oo ah taabashadii. Shantaasaa la yidhaahdaa xawaas alkhamsa. Alxawaas alkhamsa waa shantaa weeyaan, dareemayaasha shanta ah. Kan waa aaladii, kana waa shaqaday qabanaysa. Alcayn maxay qabataa? Waxbaa lagu arkaa. Allisaan muxuu qabtaa? Waxbaa lagu dhadhamiyaa.
Alanfu muxuu qabtaa? Waxbaa lagu uriyaa. Aludun maxay qabataa? Ama aludunaani maxay qabtaan? Assamcu, waxbaa lagu maqlaa. Alyadu maxay qabataa? Waa lamsiga. Haddaba intaa mid walba waxaynu ka qaadan doonaa bacd aljumal oo aynu uga jeedno carabiyadii, kana si guud da'yartu inay uga faa'iidaysataan ugu talagalay. Alcayn yaa jumlad keenaya? Alcayn, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Caynayn waa lagu eeg, fawaa'id badan bay qabtaan xawaastan shanta ah. Xawaasunaa hiya bawaabatunaa naxwa alcaalam, waa albaabkeenu ka gelanay caalamka. Caalamkaa albaabkeenu ka gelanay waa dareemayaashaas. Ilaahay bayna ku manaystay calaa sabiili limtinaan ayuu ku keenay alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Marka waa natacallamu biashyaaa kaiira, xawaasta si guud biashyaaa kaiira, ashyaa fara badan ayaynu ka baranana. Natacallamu biashyaa kaiira oo maxaa ka mid ah waxyaabaha maalan aynu indhaha ku arkano, waxyaabaha aynu dhagaha ku maqlano, waxyaabaha aynu ku dareemano, lamsiga iyo taabashada, kuwaasaa ka mid a. Xawaasunaa tusaacidunaa cala atacaruf almawjuudaat, waxyaabaha mawjuudaadka jira ee jooga ayaynu ku baranana, oo aynu kan inuu koor yahay, kan inuu yahay maxay tahay qalin, kan inuu sabuurad yahay, waxaasoo dhan maxaa ku baraya? Indhihii baa maaragtay, indhaha macalina. Xawaasul khamsa waa kuwaa weeyaan. Marka haddaynu eegno bal aynu bacd aljumal aynu gelino, soo qabaa isha oo kale, isha alcaynu turjumaan, ishu waa turjumaan, turjumaan maada? Turjumaan alqalbi, qalbiga ayay turjumta. Waxaa ku jira qalbiga waxa weeye ishaa keentay, ishaa macalina oo soo qaaday, iltiqaad bay soo samaysay, dabadeetna waxa weeyaan qalbigii ayay ku dhacday. Sidee aawadeed nadarada xaaraanta ah iyo qofku daymoonayo qalbigiisa ay wasakhaynaysa. Rasuulka calayh salatu slam, isrif basarak, araggaaga leex. Isha waxaad leedahay ta hore, daymada hore ee ku dhaca hore, laakiin ta labaad malihi iyo kusii dhaygaga aad xaaraanta ku dhaygagaysa. Haddaad xaaraan saa u aragtid, isrif basaraka, araggaaga leex, fa ina laka aluulaa walaysa laka thaaniya. Ta hore ayaad leedahay, daymada hore, laakiin ta dambe malihi. Marka alcaynu turjumaanu lqalbi. Ruba caynin, waxaa alla fara badana il anama min lisaanin, kana namiimo badan oo ka dira diraalo badan min lisaanin, carab. Waxaa laga yaabaa inaad isha jebisid adigoo hebel xamanaya, ku xamanaya. Marka ruba caynin, alla il badanaa, anama min lisaanin, ka namiimo badan ee carabka. Marka laba jumladood tusaalaado kale baan keenay alcayn. Waxaa ka mid ah ba laba tusaalo, tusaalayaal kalena aan keenay. Lisaanka oo kale, carab yaa keenaya? Yaa isku dayaya inuu keeno carabka tusaale min alqur'aan, min asunna, min alcarabiya? Haya, tafadalu, kusoo dhawaada in aad keentaan jumal aynu ka faa'iidaysano. Sun lisaanaka, carabkaaga ilaali, wailaa yaqtacuka Carabku wuxuu kugu jarayaa seeftiisa. Waayo ninkii gabay wuxuu yidhi: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Marka sun lisaanaka, carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaali. Sun lisaanaka wailaa yaqtacuka bixaddihi. Sun lisaanaka, sun lisaanaka wailaa yaqtacuka. Haddaad ilaalin weydid miyaa, yaqtacuka bixaddihi, bixaddihi. Carabkaaga ilaasho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay: kufa calayka hada, kaa hayso. Oo miyaa looga qabanaya saxaabigii? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: wahal yakubu nnaasu calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'id alsinatihim, xasaa'id alsinatihim. Dadka miyaa wejigaba loogu tuuraa iyo gafuur gafuur loogu tuuraa naarta ilaa waxay carabadoodu kasbadeen mooyaane? Marka kufa calayka haadaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaynu dadka carabkeena ka haysanaa. Markaa sun lisaanaka, carabkaaga ilaasho, wailaa yaqtacuka bixaddihi. Taasoo adduunyadii, laakiin aakhiradii baaqiga ahayd ayuu kaa baabi'inaya. Naduuqu alashyaaa bialsinatina, naduuqu alashyaaa, naduuqu alashyaaa bialsinatina, naduuqu alashyaaa bialsinatina. Ashyaada waxaan ku dhadhaminaa carabkeenna. Marka alsinatina waa jamci lisaan, alsina waa jamci weeyaan. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Lisaan marka waa carabkii, lisaan luqadana waa la ydhahdaa, bilisaanin carabiyin mubiin qur-aanka kusoo aroortay. Naduuqu alashyaaa bialsinatina. Haye, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ahi waa qofka dadka carabkooda, carabkiisa ka haysta. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yaa keenaya isku dayaya kelimaad? Aye, yaa isku dayaya kelmadda saddexaad ay doonayna ka faaidaysanaa? Waa maxay? Alanfu. Alanfu waa sankii. Marka yaa jumlad keenaya? Yaa jumlad isku dayaya inuu keeno? Alanf, alanf. Haye, jumla carabiya low samax. Haye, anfuka, anfuka minka wain kaana ajdaca, haba jarnaadee sankaagu waa jirkaagu ka mid yahay, aduu kaa mid yahay. Marka hadduu doono haba jarnaadee oo waxaweye qof ajdaca oo san jaran aada noqotid, laakiin dee waxa weye sankaaga qurmay lama gooyo ayay Soomaalida ku maamada. Marka anfuka minka, anfuka minka, anfuka minka, sankaagu adigu kaa mid yahay, adaa iskale. Haye, wain kaana ajdaca, faasila, wain kaana ajdaca, Fadlan waxaan ka codsanaya casharkan inaad share garaysid si ay walaaladaada kale u gaadho jumladaha noocan oo kale ahna ee uu ka mid yahay anfun, ee uu ka mid yahay cayn, ee uu ka mid yahay lisaan, ee uu ka mid yahay udun, ee uu ka mid yahay yad. Kuwaasaan doonaya inaan jumlada gelino, idinkuna jumlada soo geliya oo ku soo qora si aynu dhammaan jamiic uga wada faa'iidsano. Yaa isku dayaya? Haye, Cabdilfataax. Nashumu alashyaa bianfina. Nacam. Naduuqu aطacaama buu jeeda bilisaanina. Laa talmas anfaka biduuni mindiilin, sax? Waa way fiicanta, waa cibaaro weliba aad fiican. Khadar, maxaa la dhahaa, Khadar Yuusuf. Soo dhawaada dhammaan arday. Inaynu ardaydeena kala faa'iideyno, inaynu kala faa'iideysano ayaan barnaamijkan u qabtay. Waxaanu doonayaa in aynu jumal badan oo carabiya min cusaarati dihnina aynu tuujino. Haye, waxaynu nidhi anfuka minka wain kaana ajdaca. Ashumu azahra bianfi, ashumu zahra bianfi, ashumu azahrata bianfi. Ashumu zahrata bianfi. Ashumu zahrata bianfi, sankayga ayaan ku ursanaya. Shamigu waxa weye ursashada. Haye, kelmadda anfi iyo anfuka marna waxaan u idaafeeyey, ana isu soo idaafeeyey oo ihi anfi, sankayga. Yaa mutakalim baa nooca kaana waxaa la kaaf lkhitaab. Anfaka, sankaaga, sankayga. Ajdaca, jaran. Zahra ubaxa weeyaan, ashumuna waa ursashada weeyaan. Qaybtaas waa qaybtaa, waxay waa sankii weeyaan. Maxaa ku xiga sanka? Aludun. Haye, xadiis baa kusoo aroortay aludunaani min alra's, waayo marka madaxa la masaxo ee saa loo soo masaxo, biyihii balalkaa qoyanaa labadaa dhegood baa la geliyaa, labadaa suulna xagga dambe ayaa la mariya. Markaa dee madaxii buu ka mid yahay, madaxa masixitaankiisa ayaa lagu wada daray labadii dhegood. Aludunaani min alra's waa marka weysada weeyaan. Haye, yaa jumlad gelinaya aludunaan ama aludunu? Haye, yaa isku dayaya? Balaneega asxaabta, cidda igaga horeysa isku daya. Ha ilaawina inay halkanu tahay language college, kuliyaddii luqadaha. Luqadaha dhigto oo carabida ka mid ah, Ingiriisida, Faransiiska, Soomaaliga, afartaa luqadood iyo Qur-aanka Kariimka ah oo rag iyo dumarba loo dhigayo ayaa jira. Handwritingkii Carabiga iyo handwritingkii Laatiniga, farqurxintii Carabiga iyo ta Laatiniga, intaba waa lagu dhigaa. Waad kasoo qaybgeli kartaan, waxaadna kala soo xidhiiri kartaan nambarada xagga sare ku yaalla ama xagga hoose ku yaalla ayaad kala soo xidhiiri kartaan. Aan ka gudbo. Yaa inoo keenaya? Maxay tahay? Lisaan baynu soo maranay, soo maa? Waxaynu maranay alcayn baynu nidhi oo tusaaleyaal baynu ka bixinay, allisaan baynu tusaaleyaal ka bixinay, alanfu baynu tusaaleyaal ka bixinay. Haye, aludun baan doonaya. Aludun yaa keenaya? Aludun, aludun, aludunu dhegtu hee cafiifa, aludunu cafiifa, laakin alcayna jarii'a.
Aludunu cafiifatun. Haye, faasila. Aludunu cafiifatun. Laakin alcayna jarii'atun. Jarii'atun. Ishu way dhiiran tahay, dhegtuna waa cafiifa. Had iyo jeer isha iyo keebaa dembi badan iyo isha iyo maxay tahay, isha iyo dhegta keebaa dembi badan? Haye, isha iyo dhegta keebaa dembi badan? Ka jawaaba. Aludunu cafiifatun, ishu, dhegtu way dhowrsoon tahay, laakin alcayna, hase ahaatee dhegtu, ishu, laakin alcayna, ishu, jarii'atun, waa mid dhiiran. Ayaa isku dayay? Rashiid Faarax, samictu hada alkhabara biudni wa nadartu, laysa alcaynu, maxaa laysa alkhabaru kalmucaayana. Warka lagu sheego iyo ka aad indhahaaga ku soo aragtid, keebaa xoog badan? Laysa alkhabaru kalmucaayana, warku lama mid aha kalmucaayana, waxaad indhahaaga cayaana ku soo aragtay. Haye, yaa kale? Aludunu ariiqu lqalbi. Aludunu ariiqu lqalbi. Way, aludunu ariiqu lqalbi. Albatnu alkhaawi, caloosha maran, laa uduna lahaa, dheg male, kii baahan laba dhegood male. Albatnu alkhaawi. Alkhaawi, albatnu alkhaawi laa uduna lahaa. Laa uduna lahaa. Calool marani dheg ma leh. Haye, maxaa inoo haray? Gacantii. Biwaasitati lyaddi, aayad Quraan yaa keenaya gacanta? Yaa isku dayaya aayad Qur'aana inuu keeno gacanta? Haye, waa lagu tartamaya taa. Haye, aayad Qur'aanaan doonaya ama xadiis Nebi calayh isalaatu wasalaam. Wax yar bay haray. Haye, yaa keenaya? Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Walow nazalnaa calayka qur'aana, haddaanu Qur-aanka kusoo deji, kitaaban baan ujeeda, kitaaban fii qirtaasin, Haddaanu kusoo dejinay kitaab, falamasuuhu biaydiihim, ay gacmahooda ku taaban lahaayeen. Marka lamsigii iyo yadiba waynu keenay. Marka eeg, waxyaabaha waxaan doonayaa inaad ka faa'iidaysataan oo jumal soo gelisaan oo aad xataa marka aan ka baxo darsiga inaad isku soo daydaan. Limaa khalaqtu biyadaya nin baa keenay. Ilaa huna naktafi bihadi alxalqati almubaaraka. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyihi wa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Shukran cala Xusni mushaarakatikum alfacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.